Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhowaataan warka subax. Qodobada aan idin hayna saaka waxaa ugu dooroon guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Burkina Faso, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirka 15aad ee midowda baarlamaanada Islaamka. Maamulka Puntland oo si kulul kaga hadalay hadalkii ka soo yeeray wasiir Goodax ee uu ku sheegay in shahaadooyin aysan siin doonin ardayda soo dhammaysata dugsiyada sare ee maamulka Puntland. Musuq maasuq iyo wax isdabamarin baahsan oo ka jirta dowladda hoose ee degmada Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cabudwaaq oo qirtay in wax isdabamarintaasi ay tahay mid jirta. Saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo xilli xiisad u dhaxaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland ay ka taagan tahay gobolka Gedo. Dowladda Jabuuti oo si kulul kaga jawaabtay hadalkii ka soo baxay Somaliland ay ku sheegtay inay dib ugu celisay markabkii jiidaya xarigga internetka ah ee loo waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobada dhinaca arrimaha dibaddan ah waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritreya oo kulanmo ku yeeshay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritreya kadib safar ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku gaaray dalkaasi Eritreya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka subax haddii Allaha awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobollada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobollada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad, sanaddu waa 2020-ka. Qodobadaas aad maqasheenna waxay ahaayeen warkeena subax ee saaka kuwooda ugu doorka roon. Imikana warkii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray dalka Burkina Faso, halkaas oo uu kaga qaybgelayo shirka amaba kalfadhiga 15aad ee midowda baarlamaanada Islaamka. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Burkina Faso, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Wagaduuga ee caasimada dalkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Burkina Faso iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo dhiggiisa dalka Burkina Faso oo shir jaraa'ida ku qabtay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Wagaduugo ayaa guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ugu mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa mas-uuliyiinta Burkina Faso. Waxa uuna sheegay in muddada ay joogaan ay kaga qaybgeli doonaan kalfadhiga 15aad ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelinayso dowladda Burkina Faso. Sidoo kalena shirkan uu Soomaaliya muhiimad gaara u leeyahay, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Burkina Faso ayaa dhankiisa guddoomiyaha golaha shacabka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey dalka Burkina Faso, waxa uuna sheegay in ka dowlad ahaan ay sharaf u tahay in wafdi Soomaaliya ka socda ay dalkooda kusoo dhoweeyaan. Maanta ayaa la filayaa dalkaasi ku yaala galbeedka Afrika ee Burkina Faso caasimadiisa Wagaduugu inay ka furmo shirka 15aad ee midowda baarlamaanada Islaamka oo sanadkan ay martigelinayso. Maamulka Puntland ayaa si kulul kaga jawaabay hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ee uu ku sheegayey in shahaadooyin aysan sii doonin ardayda dhammaysata dugsiyada sare ee maamulka Puntland. Wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa si kulul waxay kaga hadashay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, taasi oo uu ku sheegaya in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya aysan wax shahaada a siin doonin ardayda soo dhammaysata dugsiyada sare ee dalka tan iyo inta Puntland ay kaga hoggaansamayso awaamiirta dowladda ayna ogolaanayso in laga qaado ardaydeeda imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka ay ka qaado wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in Puntland arrimahaasi ay ku cabiriso, marnaba aysan dhici doonin in imtixaan midaysan laga qaado guud ahaan dalka, taasina ay tahay mid aan suurtagal ahayn, sida uu hadalka u dhigayo wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland.
Ta ay doonayaan waxa weeye in imtixaanka dalka Soomaaliya oo dhan Muqdisho laga dejiyo, taladoo dhammi ay Muqdisho ka soo baxdo. Waxay soo wadaan maaragtay unitary systemkii Mar dhow waxaa imanaysa in la yidhahdo taysaraha baabuurta iyo maxaa la yidhaahdaa kaarta dinaashitada ama birth certificate-ka, warqada dhalashada iyo driver license-ka iyo wixii lamida Muqdisho ha loo doonto, waa mar dhow soo socota. Marka waxa weeyaan tan waa xuquuq ay leedahay dowlad goboleed kasta uu xaq u leeyahay. Ma aha imtixaan. Iyagu waxay rabaan imtixaan midaysan in la galo. Imtixaan midaysanna lama wada geli karo ilaa manhajka dalka laga mideeyo oo uu noqdo mid midaysan oo isku su'aalo isku wada mida dalka oo dhan laga wada qaadi karo. Macallinka adiga kuu dhigay iyo macallinka ninka kan u dhigay iyo macallinka kan u dhigay waa inay hal buug wada isticmaalayaan, hal si wax u wada dhigayaan, hal si la og yahay waxa ay dhigeen. Warba kama hayaan waxaanu barno ardayda Puntland joogta. Hadday dowladda federaalka ogaan lahayd waxa annaga aan dalkan dowladda ardayda Puntland aan barno, waaba soo dhaweyn lahayd, laakiin maba oga waxaanu barno. Waana u sheegnay maadooyin fara badan oo idinku aydan dhigin baa ka maqan idinka, lama midayn karo. Marka aan ka shaqayno inuu imtixaanku la mideeyo, aan ka shaqayno xataa in la sameeyo boardkii la oran jiray maaragtay boardka imtixaanaadka oo ka madax bannaan wasaaradda aan samayno baan xataa soo jeedinay. Marka waxa weeyaan diidmo kasta waxay ku timaadaa arrin siyaasadaysan oo dhinaca dowladda federaalka nooga timaada. Annaga keliya aragtida iyadu waxay ahayd xilliga kan imtixaan midaysan lama wada qaadi karo, annagoo weliba federalismkii iyo dal iyo federal systemkii xataa aad moodid inaanu annagu xataa ku talax tegaynay oo ay naga tahay bal federaalkana ilaaliya, dowladduna door ha qaadato ah inay frameka guud maaragtay waxbarashada dalka ay ilaalinayso. Marka waxa weeyaan tanaasul xaggee ka keennaa, halkee ka imanaya? Macallimiinta ka dhigta Jubbaland hadday Muqdisho hadday imanayaan Garowe oo ay arkayaan sida wax loo dhigay inay ka duwan tahay sidii iyagu ay wax u dhigi jireen, isku imtixaan miyaa la qaadi karaa? Macquul maaha, suuragalna maaha. Inta laga midaynayo manhajka dalka weligeed ma suuragelayso in imtixaan midaysan la qaado.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin baahsan ayaa ka jirta magaalada Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud maamulkooda, waxaana qirtay arrintaasi mas'uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee Cabudwaaq oo ugu baaqay shacbiga inay joojiyaan canshuuri ay bixin jireen, maadaama shakhsiyaad gooni ah jeebkooda ay ku dhacdo. Iyadoo horey cabashooyin ay u muujinayaan shacbiga ku nool magaalada Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud, ayna ka cabanayeen in canshuuraha laga qaado la musuqo aana lagu bixinin sidii loogu talagalay, ayaa arrintaasi waxaa qirtay maamulka dowladda hoose ee degmada Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud. Xoghayaha dowladda hoose ee Cabudwaaq waxa uu sheegay in sidii loogu talagalay canshuurahaasi aan loo maamulin, islamarkaasina la musuqay. Waxaa sidoo kale uu carabka ku dhufatay uguna baaqay shacbiga ku nool degmada Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud in aysan bixinin canshuuraha tan iyo inta laga helayo maamul sida ugu saxsan amaba ugu macquulsan ugu shaqaynaya shacabka.
Horumar deegaanka in loo sameeyo, waddooyinka in laga dhiso, bahalka la caafimaadkoo kale in wax laga qabto, waxbarashadoo kale in wax laga qabto, biyahoo kale in wax laga qabto, nadaafadoo kale in wax laga qabto, waxaasoo dhan baa u waajibay. Marka intii midna lama hayo. Waxay noqotay wixii waxa ku dhacaya jeeb shaksiyaad, waxa ku dhacaya dhaqaalihii deegaanka jeeb shaksiyaad waxa ku dhacaya, say rabaanna ay ka yeelayaan, say rabaanna ay u maamulanayaan. Ujeeddada ama hadafka ugu weyn caawa meesha ama mid wuxuu yahay inaan bulshada Caabudwaaq u sheego: kow, horta dhaqaalaha deegaanka laga qaadayay kuma baxaynin nidaam iyo structure kuma baxaynin, wuxuu ku socday si nidaam darro ah. Runtii markaan xaqiiqda ka hadalna, maadaama marka wixii nidaam darro ay ku socdeen, annaga mas'uuliyadda saaran waxay tahay waxbaana laka weydiinaya waxaas, waxaana la dhahayaa waxaas maxay ku dhaceen, maxay ku baxday, xaggee aaday, isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa wixii berri wax ka maali aan ka warcelin karno, aan ka jawaab celin karno wixii inay noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan bulshada u sheego: kow, sida hadda waxaa laga qaadi jiray meelaha wax laga qaadi jiray hadda kastankoo kale, suuqa arigoo kale, guryahoo kale, intaas waxbaa laga qaadayay. Laakiin hadda magaalo weyn wax dhaqaalaho ka socday ma jirinin. Markaan usoo dhaco kastankoo kale, $40 waxaa la siiyaa ciidanka booliiska oo waxaa loo siinayey waxa la yidhaahdo, waxaa loo siinayey cunno loo siinayey. 40kii dollar cabashay ka keeneen, waa la warwareejiyey, cabasho badan baa nooga timid. Suuqa ariga lacagta laga qaado waxaa loo dhiibi jiray maaliyadda iyo qoladan dhulka midda ka timaada ayagaa loo dhiibi jiray, midda kastan ka timaada ayagaa maamuli jiray. Waxay timid cabasho ka timid ciidanka booliiska oo ay kaga hadlayaan arrintaas. Kow, markay sidaas dhacday, wadahadalka bacdigiis waxaa soo baxday annagu inaan joojino dhaqaalihii suuqa laga qaadayay ariga iyo kii dhulka laga qaadayay, labadiiba inaan joojino, maadaama ciidankii amniga ay cabasho keeneen. Marka waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago dhaqaalaha deegaanka. Horta ganacsatada waxa weeye waa indhaha magaalada. Ayadaa waxaa laga rabaa waxa laga qaadayo waxay ku baxayaan iyo meeshay u jahaysan yihiin iyo ciday aadayaan inay og yihiin, ay ka xisaabtamaan.
Laakiin inaad wax iska bixisaan waxba dan keeni mayso. Hadda waxaan leeyahay dhaqaalihii annagu suuqa ariga waa joojinay, dhulkiina waa joojinay. Kastanka waxaan leeyahay gaadiidleyda ayaga laftooda arrintaas waa in laga fiirsadaa oo ay ka fiirsadaan, oo dhaqaalahooda waxa uu ku baxayo waa inay waxay og yihiin ay noqdaan. Haddii mataqaanaa ciidankii amniga uu eed sheeganayo, annagii maamulka ahaana aanan waxba ka haynin waxa wax ku baxayaan, runtii waxay noqonaysaa waxaasi wax laga wada mataqaana laga wada niqaashay inay noqdaan, wax laga wada fakeray inay noqdaan, wax laga wada hadlay inay noqdaan. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa in la helo isla xisaabtan, in la helo dadka shakhsiyaadka wax maamulanaya maamulotaankoodaas inaysan soconaynin ee la joojiyo.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli lagu eedeynayay maamulka dowladda hoose ee degmada Cabudwaaq in musuq maasuq baahsan uu dhexdooda ka jiro, islamarkaasina ay luunsadaan oo si aan ahayn sidii loogu talagalay ay u isticmaalaan lacagaha canshuuraadka ee laga aruuriyo shacbiga degmada Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud. Xilli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Gedo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa gaaray qaybo ka mid ah gobolka Gedo saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo kulamo ka wada degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay ka taagneed deegaanada gobolka Gedo ayaa waxaa gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo wafdi ka socda dowladda dhexe, gaar ahaan saraakiil ka socota ciidamada xoogga dalka. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada dhulka sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxaana safarkiisa ku wehelinayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka, taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiishani ayaa garoonka diyaaradaha degmada Baardheere waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka gaashaanla sare Maxamed Cadow iyo cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi. Taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir oo hadal kooban garoonka ka jeediyey waxa uu sheegay in ujeedka safarka Baardheere ay u tageen uu yahay u kuuragelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka iyo kormeer in ay ku sameeyaan ciidamada xoogga dalka ee gobolkaasi ka howlgala. Socdaalka saraakiishan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo geysay magaalooyin ay ugu horreyso Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Loolanka ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa salka ku haya haba maamulka degmooyinka gobolkaasi, iyadoo ay jiraan guddoomiyaal ka kala amar qaata Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ka arrimiya magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo. Baardheere dhinacooda horey waxaa loogu guuldaraystay in lagu soo dabaalo gacanta dowladda inay soo galaan, islamarkaasina ay joojiyaan la shaqaynta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona maamulka degmadaasi ay ku kala aragti duwan yihiin isla arrintaasi, qaarkoodna ay doonayaan in si toos ay u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay doonayaan inay hoos tagaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ee fariisintiisu xilligaani tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii subax oo aad kala socoteen codka gobolada dhexe. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.